Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo warbaahinta qeybaheeda kala duwan la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay iska casileen xilkii ay u hayeen xisbigaasi. Warkalna waxaa inoo haya waryaheena Xabse Jaamac Xuseen.
Mas-uuliyiin xilasa sare ka haysay xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta iska casilay xisbigaasi. Mas-uuliyiintan ayaa ku eedeeyey hogaanka sare ee xisbiga Wadani mid aan hogaamin karin xisbiga, islamarkaasina la dhinaca xukuumadda Somaliland. Siyaasiyiintan ayaa sidaasi ku sheegay shir jaraa'id oo ay ku qabteen Hotel Imperial magaalada Hargeysa, waxaanay kala ahaayeen mas-uuliyiintii xisbiga iska casilay Mustafa Qodax oo ahaa xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani, Cabdirashiid Riyaraac oo ahaa xogayaha qorsheynta ee xisbigaasi, Maxamuud Cabdilaahi Cabdi oo ah gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani. Shirka jaraa'id ay qabteen ayaa waxay ku sheegeen
Saxaafadda iyo reer Somalilandba, dhammaan shacabka reer Somalilandba aan u caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan ka hayay xisbiga Wadani iyo xubinnimadiiba. Marka de intaasaan saaka gaadhsiinaynaa bulshada.
Anna sidoo kale waxaan caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan xisbigaa u hayay, xubinimadiina iskaga tegay, isla markaana aan howlahayga gaarka iyo danahayga aan u madax banaanaan doono. Imanka arrimaha ugu xasaasisan Somaliland ka taagan waxaa ka mid ah doorashooyinka dib u dhacay. Waa la ogyahay inaanay dalkan iyo dadkiisa toona inay doorashooyinku dib u dhacaan inaanay dan u ahayn, waa la ogyahay. Waa runtii waa arrin xasaasiya. Waa ogtihiin buuq baa weli ka taagan muddo kordhintii golaha guurtidu iyo commissionka ay sameeyeen. Waxaan aaminsanahay anigu inaanu xisbi ahaan muddo kordhinta qayb ka ahayn, waananu qancin kari weynay taageerayaashayadii iyo dadkii aanu xisbiga ku soo jiidnay een iyagu siyaasadda gunta ugu jirin dee dabadda iska joogay. Waanu ku qancin kari weynay siyaasadda xisbigu inay tahay mid mucaaradnimo, oo waxay dadkiina leeyihiin faraq idiin dhexeeya idinkiiyo xukuumaddu ma jiro.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdilaahi Cabdi Warsame, waxaan ahay guddoomiyihii garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani. Anigoo miyirkayga imaankayga qaba, waxaan maanta halkan bulshada reer Somaliland uga caddaynayaa inaan xilkii aan xisbiga u hayay ee guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran aan iska casilay. Taas markaa waxay runtii caddaynaysaa in ay waqti badan aanan ku lumi karin inaan maaragtay xisbiga Wadani aan sii joogo. Marka maadaama aan markii hore ahaa sarkaal ka tirsan hay-adaha caalamiga ah, waxaan qorshaystay inaan fursadaha uga faa'iidaysto howlahayga gaarka ahaa.
Xamse Jaamac Xuseen, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.